Maanta waxaan goobjoog u ahayn kiiskii weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye iyo jawaabtii is-hortaaggii ay sameeyeen qareennadeennu ay ka bixisay maxkamadda gobolka Banaadir. Runtii go'aanka, inkastoo aan ixtiraamayno go'aanka ay soo saartay maxkamadda, haddana weli waxaan u aragnaa arrinta weriye Cabdicasiis Gurbiye loo haysto inaysan sharci ahayn. Laakiin waxaan ixtiraamaynaa go'aanka maxkamadda. Waxaan soo dhowaynaynaa in maxkamaddu ay dacwadda qaado. Waxaan soo dhowaynaynaa in dib loogu celiyo xeer ilaalinta kiiskii ay soo ogeen si ay u soo waafajiyaan shuruucda dalka. Runtii weriye Axmed Cabdicasiis Axmed Gurbiye waxa uu 100 maalmood in ka badan ayuu dhibane wuxuu u yahay dacwaddan. Cabdicasiis Axmed Gurbiye, sidaa ka warqabtaan, wuxuu ka mid ahaa wariyaasha aadka wax u qora, source-igiisu aadka muhiim u yahay, dad badan ay ku xiran yihiin. Markii damiinta lagu sii daayayba, waxyaabihii lagu xiray waxaa ka mid ahaa inuusan waxba qori karin. Ilaa maanta wax ma qori karo. 100 maalmood ku dhowaad 4 bilood bay ku dhowda. Waxaan codsanaynaa in maxkamaddu ay soo dedejiso go'aankiisa. Waxaan ku rajo weynahay in aan ku guulaysan doonno oo weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye uu heli doono xorriyaddiisa si uu ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa dowladda inaan ugu baaqo inay sharciga ilaaliso. Annagu mar kasta dad hubaysan ma nihin, sharcigaan isku ilaalinaa. Dastuurka qodobkiisa 18aad ee kumeelgaarka ayaa faraya xuquuqdayada muwaadin ahaan. Qodobka 32aad ayaa tilmaamaya. Shalay aa la socoteen, waxaan la kulanay ra'iisul wasaarihii dalka, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa aan cabasho qabno iyo waxa aan dhaliil qabno dhammaan waa u jeedina. Weliba si qof mas-uula loola hadlo inta ugu kulul ayaan niri. Runtii hadalkii uuna yiri ee ah "Waan ka garaabayaa cabashadiinna, xukuumaddayduna waxay garab istaagi doontaa wariyaasha," waxaan rajaynayaa inuu hadalkaasi ka dhameeyo. Maanta waxaan hortaagannahay waa maxkamaddii, waa kiiskii Gurbiye oo maxkamaddu ay sheegtay inay qaadi kadho, xeer ilaalintana ay amartay inay dacwaddeeda ay soo gediso. Runtii waxaan rajaynayaa in weriye Shaashaac oo muddo badan laga haysto idaacaddiisa oo maamulka Hirshabelle uu ka haysto, gaar ahaan Madaxweyne Waare, in uu dib u siiyo weriyahaas qalabkiisa oo muddo badan uu ka haysto. Runtii waxaan rajaynayaa oo kale in uu cadaalad heli doono Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo badan isaguna xiran. 2 bilood ayuu wuxuu ku xirnaa xarunta nabad sugidda, 2 biloodna hadda wuxuu ku xiran yahay xabsi. Ilaa haddana cadaalad lama hortaagin. Weriye Abuuja haddii uu dembi leeyahay, maxkamad ha la keeno, maxkamaddaa caddayn doonta. Haddii uusan lahayna, dib ha loogu celiyo. Waxuu ahaa wiil madi ah, waxaa wiil aabihiisii, hooyadiisii, carruurtiisa u shaqaynaya. Waxaan ognahay inay marar badan, sida aan xogta ku hayno, ay kiisas noocaan oo kalea oo dhibano u noqday. Waxaan rabnaa Abuuja inuu cadaalad helo. Waa ku celcelinaynaa: Abuuja cadaalad ha helo, Gurbiye cadaalad ha helo, Shaashaa cadaalad ha helo, wariyaasha Soomaaliyeed oo dhan cadaalad ayaan u rabnaa. Madaxweynuhu sida uu 3da May sheegayna, xeerka ciqaabta wuxuu nagu yahay dhibanaa u nahay, waa xeer duugoobay. Waxaan rabnaa dacwado madani ah.